Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Haddii aad guursato, dadabagal aad samayso oo reer iyo guri aad yegleesho, saddexdan ku darso cuntada. Cuntada aad isticmaalayso saddexdani ha ku jiraan. Faa'iidooyinka aad ka helayso ayaynu muuqaalkan insha Allah ku soo bandhigaynaa. Waxaynu ogsoonnahay xilliga guurku uu dhaco ama lamaanuhu ay isku cusub yihiin, waxaa la sameeyaa baanasho ama qofka in special caring wax la yidhaahdo loo sameeyo. Sababaha arrintaa loo samaynayo dadkeenna ama bulshadeennu aad bay u fahansan yihiin ama ay ugu baraarugsan yihiin. Macnaheedu labada qof macdantii ay lahaayeen ama faytamiinadii jidhkooda ayaa wax ka dhibmayaan, kadibna waxaa la isku dayayaa in dib lagu celiyo jidhka. Haddaba cuntada ku darso toonta. Toontu waxay ka mid tahay qudaarta saruqaada difaaca jidhka, jidhkana sunta ka saara, infekshanka iyo caabuqyadana la dagaalama, awoodda jidhkana nadiif saru qaada, isla markaana dhiigga nadiifiya ayay toontu ka mid tahay. Faa'iidooyinka toontu ay leedahay haddii aynu ka hadalno, muuqaal dheer iyo wakhti dheer bay qaadanaysaa. Sababaha aynu leenahay cuntada ha kugu jirto, difaaca jidhkaaga ayaa fiicnaan doona. Sidoo kale waxay dhinaca ragga ay sar u qaataa samaysanka unugyada shahwada, biyaha tarankee ninka inay badiso ayay ka qayb qaadataa, iyo inay cariso oo dareenka ay ka qayb qaadata intaba, iyo inay xoojiso hormoonnada ka qayb qaata raganimada ee awoodeeya dhinaca raganimada. Intaaba toonta cuntada ku darso xilli kasta si aad uga fogaato xanuunno badan oo ku soo weerara, isla markaa pathogenka iyo microorganismka xanuunka inugu sababa ay kaaga difaacdo, sida bakteriyada, viruska iyo funguska iyo other pathogenka kale ee dhibaatada inoo geysan kara. Isticmaal digirta ama cambuulada waxay kaa celin doontaa ama ay sar u qaadi doontaa inay difaacaagu xoogaysto, inaad ka hesho minerals, macdano kala duwan sida ironta, inaad ka hesho faytamiinaadka uu ka mid yahay vitamin B1 oo isagana jidhkaaga u fiican, inaad ka hesho inay sar u qaato xusuustaada, iyo sidoo kale inay sar u qaato awooddaada raganimada intaba. Isticmaal basbaaska. Basbaasku waxa uu sameeyaa inuu amateedka qofka uu furo, taasina waxay u saamaxdaa inuu cunto fiican qaato. Amateedkaaga oo yar, adiga oo guursaday, cunto badan aad qaadan weydo, waxaa kugu imanaya nuglaansho, waxaa kugu imanaya difaacaagii inuu hoos u dhaco, waxaa kugu imanaya cuntadii aad ka heli lahayd borotiinka iyo faytamiinka iyo macdanaha iyo mineralsku inay kugu yaraadaan. Haddaba fadlan int saddexdaas cuntada ku darso oo isticmaal. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.